Haddii aad maqli jirteen hebel hebel baa iska kacay ama hebel baa maqanay, ma dhacayso, dibna uma dhici doonto. Hebel baa maqan iyo hebel baa kacay iyo hebel baa diiday iyo inan yar baa qori meel la soo galay, ma dhici doonto. Taa ogaada. Maanta farxad weyn bay ii tahayoo Ceel Afweyn waa markii koowaad ee lagu qarameeyo magaalada gudaheeda. Waa reerka Idla Biceeda, waa reerkii koowaad ee degmada Ceel Afweyn ku qarameeya gaadiidkiisa iyo ciidankiisa madaniga ah. Reerkan haddaan taariikhda dib ugu yaro noqdo, waa mulkiilaha iyo maamulka degmada Ceel Afweyn. Cid walba meel walba cid baa mulkida, waa mulkiilaha iyo maamulaha degmada Ceel Afweyn bilxaqiiqatan. Cid kasta ha iska sheegato, caana ninisay la og yahay, nin kasta ha qaad qaado. Ceel Afweyn ciddii keentay iyo ciddii ka dambeysay maskaxdeeda waa la garanayaa, waa Idla Biceede. Haddana iyadoo sidaa tahay waxay ka yihiin dulbanayaal 14kii sannadood ee ina dhaafay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbigii Kulmiye. Dulmanayaal bay ka ahaayeen, hal matalaad kuma lahayn heer gobol, heer degmo, heer qaran. War soo saa ma aha? Waar hadalka dee ka biiya dhaxanta, soo saa ma aha? Intaa marka laga yimaado, waynaan qirin weeye haddaynu hoos soo hadalno. Intaa marka laga yimaado, maanta sharaf bay noo tahay inay maanta hubkii ugu weynaa intii wax la qarameynayay ee halka la yimaadaan, iyadoo aan maskax iyo maal iyo muruq midna lagu bixinay iskood u keeneen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta ragga wareegaalaysanaya ee cuqaasha ah ee Biciide, Beraqdaarun baa soo celisa, soo saa maaha? Ragga wareegaalaysanaya Beraqdaarun baa soo celisa, BM baa halka yaalla, weligaaba wareegaalayso dhe. Beraqdaar ninkii keenayuun baa maanta ninkan ka dulqaaday, waa lambar one. Intaa marka laga yimaado, waa qorax ku dheeraan maayo. Maanta waxaan qirayaa inay leeyihiin oo xaq u leeyihiin inay matalaad dhaba helaan, oo xukuumaddan Cabdiraxmaan hogaaminayo ay matalaad ka helaan. Annaguna waan ku dabagelaynaa. Xildhibaan Cumar wuu hadlay, xukuumaddii waa xafladdii ugu ballaadhnayd ee xukuumadda sidan uga soo qayb gashaa. 8 wasiir baa jooga, janankii baa jooga, barasaabkii baa jooga, maamulkii degmadaa jooga. Maanta hadday wax idiin goyn weyso, weligii wax idiin goyn mayso. Baahiyaha kale degmada ee biyuhu ka mid yihiin waanu dabagelaynaa. Ciddayada gobolka idinku matelaysa, degmada idinku matelaysa. In badan baa biyo ka hadasheen, insha Allah waxaan rajaynaynaa biyo badan heshaan. Waxaan kaloo intaa waxaan ku dhaafayaa, intaa waxaan u gudbayaa labada ajende ee xukuumaddu meesha u joogto ee qaramaynta iyo nabadaynta. Qaramaynta wakti kasta ha nagu qaato, cid kasta hanala meeraysato. Xuubay xeradan kuu fadhiyaa buu yidhi, halkuun baanu idiin fadhiyaa, tegi mayno ilaa aanu gaariga ugu dambeeya, ciidanka madaniga ugu dambeeya meesha ka qaadno, ka tegi mayno. Horta taa ogaada, taasu waa qaramaynta. Hawsha iyo tacabkuun baa la isdheeraanayaa. Nin waliba dowladda wuxuu gashaday iyo meesha iyo maqaamkiisu soo taagay waa la qori doonaa, waana la ogaan doonaa. Intaas waa qaramaynta. Waxaan u gudbayaa nabadayntii. Nabadayntii meel wanaagsan bay maraysaa. Insha Allahu dhawaana waxaynu filaynaa inay soo gabagabowdo oo si khayr oo wanaagsan go'aamo ina wada qanciya ay ka soo baxaan. Intaa nabadayntu socoto, intaana waa dul taagnaanaynaa. Hadday qorshaheeda fulinta tahay iyo hadday tahay qorshaheeda dhammaystirkeedaba waanu joogaynaa. Haddii aad maqli jirteen hebel hebel baa iska kacay ama hebel baa maqanay, ma dhacayso, dibna uma dhici doonto. Hebel baa maqan iyo hebel baa kacay iyo hebel baa diiday iyo inan yar baa qori meel la soo galay, ma dhici doonto. Taa ogaada. Anuun deegaankaa baan ahay, nin ka soo jeeda deegaanka baan ahay, wasiirkii gobolkaan ahay, runtaan idiin sheegaya. War mayla socotaan? Waleelama socotaan.